بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا حي يا قيوم يا عليم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد. Darsigan waa darsigii saddexaad aynu ugu talagalnay duruustii xajka. Waxaynu ka soo hadalnay aadaabta xajku uu leeyahay ee laga rabo qofku inuu xajiyo inuu la yimaado. Waxaynu ka soo hadalnay fadliga iyo fadaa'isha uu xajku leeyahay ee shareecadu ay tilmaantay. Waxaynu ka soo hadalnay xukunka uu xajku leeyahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa shuruuddii uu xajku lahaa. Waxaa inoo dambeeya oo ku xiga waajibaadka uu xajku leeyahay, arkaanta uu xajku leeyahay, waxyaabaha sunanta ah, waxa burinaya, waxaasoo dhan baa inoo dambeeya. Kolba dersi baynu tilmaami doonaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa shuruudda uu xajku leeyahay. Xajku wuxuu leeyahay ama loo shardinayaa qofka inuu xajiya doonaya shan shardi. Shan shardi qofkii buuxiya inuu xajiyaa laga rabaa. Shardiga koowaad waa islaamnimo. Qofka xajinaya waa inuu yahay qof muslima oo xeradii islaamka ku jira oo muslimiinta ka mid ah. Taa micnaheedu waxa weeye, gaalku waxa weeyaan haddii isagoo gaala uu yidhaahdo waan xajinayaa, xajkiisu ma ansaxayo, ma ansaxayo. Islaamnimaa kow ah. Shardiga labaadi, qofka xajinaya ee xajku ku waajibayo waa inuu qaangaadh yahay, inuu qaangaadh yahay. Calaamadaha qaangaadhku waa inuu qofku ama 15 jirsado, ama qofku biyo duuliyo oo manidii ka timaado, ama qofku timihii hoose ay ka soo baxaan, ama dumarku ay caadadii ka timaado oo gabadhii ay xaydo. Calaamadaha haddii laga helo qofkii wuu qaangaadhay. Wax tixgelina ma laha waxaan gaaladu ay tidhaahdo qofku 18 jir buu ku qaangaadhaa. Taasi waa dhaqankooda iyo qorshahooda, laakiin sharcigeenna islaamku calaamadaha qaangaadhku waa calaamadaha aynu tilmaanay. Ilmaha yar marka oon qaangaadhka ahayn, haddii waalidkii kaxeeyo oo uu xajka geeyo oo kharashkii ka bixiyo oo uu wado xajkaas, ilmahaasi xajiyey Ilaahay waa ka aqbalayaa, waa ansaxayaa. Ajar iyo thawaabkiina waalidka Ilaahay ajar iyo thawaab buu ka siinayaa, ilmihiina wuxuu u noqonayaa tababar uu ku tarbiyoobo. Waxaa sugan nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo sadcaaloo safar ku jira, xadiidka Ibni Cabaas ee saxiixa ah, ayaa qolo socota ah baa ka hor timi. Qof dumaraa ku jirto ilmo wadata oo xajka ku socota, markaasi ilmihii yaraa sare u qaaday. Yaa rasuula Allah, alihaadaa xajun? Rasuulka Ilaahayoo, kan xaj ma lagu leeyahay? Kan xaj ma ka ansaxayaa? Qaala nacam, walaki ajrun, waa ka ansaxayaa, adiguna ajar baad ka helaysaa buu nebigu yiri caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin hadduu qaangaadho ilmahaas, hadduu qaangaadho hadhow marka uu weynaado, islamarkaana uu awoodi karo inuu xajiyo xajkii islaamnimada ee xajul islaamka ahaaye, qofku markuu qaangaaro hadduu awood iyo caafimaad iyo maalba u helo inuu xajiyo la doonayay, kagama filna kan caruurnimadiisii uu sameeyey. Waayo nebigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: ayumaa sabiyin xaja huma balaga alxintha facalayhi an yaxuja xajatan ukhraa. Xadiidka xasanka ee Ibn Abi Shayba iyo Bayhaqi ay wariyeen, ilmo kastoo yaroo xajiyo xajka la geeyo taga, kabacdina qaangaara, marka uu qaangaaro xaj kale inuu xajiyo baa laga rabaa. Marka ilmuhu labuu qaybsamayaayo, haddii uu yahay mid wixii aad tidhaahdo dheh odhan kara, ama samee aad tidhaahdo samayn kara, ama ha samayn aad tidhaahdo aan samaynayn, waa tilmaamaysaa. Markaad waddo waa tilmaamaysaa adigu, sidaa yeel, sidaa u xidho, taa iga daba dheh. Haddiise intaa uu ka yar yahay oo aan waxaa samayn kareenna, Adigaa ka samaynaya oo bimacnaa adaa u xidhaya, adaa wadaya. Shardiga saddexaad waxa weeye ee shuruudda xajka ka mida qofku inuu caqli leeyahay. Maxaa yeelay xajku wuxuu u baahan yahay niyo iyo qasad. Cibaadadan weyn oo qofku uu gudanayo, hadduu qofku waalan yahay oo qof majnuuna oo waalan uu yahay, markaa dee waxa weeyaan xajkii kama ansaxayo. Meeshii dee inuu un iska tago oo si kale loo geeyo, ama caafimaad ahaan ama dhakhtar ahaan ama wuxuun kale qofkii loo geeyo mooyaane, qof waalan kaxayntii, xitaa haddaanu dadka laynayn oo dilayn, xitaa haddaanu dagaalamayn, xitaa haddaanu haddii alla idmaayo carcararayn, xitaa haddaanu buuqayn oo iska aamusan yahay oo wixii la siiyana uu cunayo, haddii la kaxeeyo dadka uu raacayo, uu iska fadhiyo oo waxba aanu shiddo samaynayn, laakiin dee maskaxdii maqan tahay, dee waxa weeyaan xajkaasi ma ansaxayo oo xaj ahaan ugama ansaxayo. Dee xajki niyana waa u baahan yahay cibaadadan weyn ee la samaynayo, qasad iyo qofkuna cibaadadan u qasdana meeshii waa ku jirtaa. Laakiin dee ciddaa kaxaysay ajar iyo xasanaad way ka helaysaayo, biyaha iska soo siiso, Ilahay inuu ku soo caafiyo, caafimaadkiisa u soo celiyo waa la arkaa, ama dhakhtar intay geeyaan Ilaahay dawada dhakhtarka ku shaafiyo. Qodobka afaraad waxa weeye alxuriya. Qofka xajinaya waa inuu qof xor a yahay, oo wakhtigii hore addoomaa jiri jiray, waa inaanu qofkii addoon dee leeyahay aanu ahayn. Haddii isagoo addoona uu xajiye, laakiin xajkii islaamnimadee laga rabay saa kaga dhici maayo. Waatuu nebigu xadiidka salawaatullaahi wasalaamu calayhi saxiixa uu lahaa: ayumaa cabdin xaja thumma ctuqa, addoon kasta oo xajiya, thumma dabeetana uctiqa, thumma uctiqa, dabeetana la xoreeyo, facalayhi an yaxuja xajatan ukhraa. Thumma uctiqa, dabeetana la xoreeyo, facalayhi waxaa korkiisa ah an yaxuja xajatan ukhraa, xaj kale inuu xajiyo. Shardiga shanaad alistitaaca, waa in awoodi jirtaa oo qofkan xajinayaa uu xajkii awoodu leeyahay. Awoodda iyo istitaacadu la sheegayo waa laba nooc. Qofku inuu naftiisa u awoodi karo cibaadadan gudashadeeda iyo la imaatinkeeda iyo goobaheeda inuu tago oo isagu ficilkii u babacdhigo oo cibaadadii iyo qorshaheedii iyo qaabkeedii uu sameeyo, iyo in uu awoodi karo xagga maal ahaan laakiin aanu naf ahaan u awoodi karin inuu cibaadadii la yimaado. Marka labadaasay culimmadu u kala qaadayaanoo, qofkan isagu u babacdhigi kara cibaadada ee safarka geli kara ee aadi karaa waa qofkii jidhkiisu caafimaad qabay, awooddiisu ay fiicnayd, qof gaboobay oo waayeel ah oo aan socon karin ama aan maxaanku yidhaahdaa gaadhigii ku sugnaan karin, fuulis iyo degis iyo fadhi saacada ah ama dayuuraddii raaciddeedii ka soo degisteedii, qof aanay dhibaynin oo xoog leh oo maxaanku yidhaahdaa awoodi kara socodkii iyo wixii oo dhan oo qawi ah, waa inuu qofkaasi yahay. Oo qof xanuunsanayo bukaano oo xanuunku dilooday waa inaanu ahayn. Waa in waddada uu ku safrayaa ay aamin tahay oo wax jidgooye ah iyo wax xajkiisii kala dhantaalaya ee inay ku yimaadaan aanu ka baqaynin. Waa inuu helayo gaadiiduu ku safro oo uu safarka ku galo, gawaari meeshii loo raaci lahaana uu gawaaridii helayo, halkii dayuuradda loo raaci lahaana uu dayuuraddii helayo. Inuu sahaydii wato iyo zaadkii uu jidka ku mari lahaa oo aanu dadka baryin, oo hadhow aanu odhan maaragtay yaa wax alla siiyo wax isiiya, oo aanu dadkii dawarsanin. In uu dadka iyo ehelka iyo cidduu mas'uulka ka yahay, awlaad iyo ehel iyo hadday dad jiraan, masaariiftoodii iyo noloshoodii cidduu mas'uulka ka ahaa inuu kaga yimaado oo markaa ay haystaan oo aanay isaga dabadii aanay dayacmin. Nafaqo iyo kharash hadhow uu ku soo noqdo oo ku soo safro ku soo sadcaalana waa inuu heli karaa. Intaa haddii qofku isugu qoofalan tahay ama u dhammaystiran tahay, xaj baa ku waajibaya. Qoftii dumar ahayd iyadu markaa hadday intaa u dhammaystiran tahay laakiin cid kaxayso maxrama aanay jirin, xajkii ma laga rabaa mise waa inay heshaa cid maxrama oo kaxaysa oo dee garab u noqoto oo aan guur u qabanin, qofay dhashay ama waalid u tahay ama walaalkeed ah ama qaba ama iyadu waalid u ah? Madaahibtu way ku kala tegsan yihiinoo madhabkan Xanaabiladu Waxay leeyihiin khasab waxaa ah oo waajib waxaa ah in gabadhu haddii shuruudihii kale u dhammaystirmeen ama qofka dumarihi waa inay helayso cid maxram ah oo gacan qabata oo la socota oo hawsheeda tabantaabisa. Xadiidka saxiixa ah bay soo deliishadeen ee Bukhaari soo saaray ee Abu Hureyra Ibn Cabaas uu warinayo, rasuulka sal alla alay slam yiri: laa tusaafiri ilmar'a ilaa maca dii maxramin, yaanay safrin qofta dumarihi iyadoo maxram la socda mooyaane. Walaa yadkhul calayha rajulun ilaa wa macaha maxram, cidna yaanay u soo gelin iyadoo maxramkeedii la jooga mooyaane. Nin baa istaagay, wuxuu rasuulka ilaahayow, innii uriidu an akhruja fii jeyshi kada wa kada, anigu waxaan doonayaa ciidanka caynkaas oo caynkaasoo safraya oo baxaya inaan raaco, ama waaba laygu qoray, siday riwaayad kale sheegto. Wamra'atii turiidu alxaj, islaantayduna xaj bay doonaysaayoo xajkay isu diyaariso, isu qabanqaabisay. Faqaala ukhruj macaha, islaantaada la bax oo raacoo la xaji, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xanaabiladu waxay leeyihiin hadday maxram weydo ma suuroobayo inay safarto, way iska joogaysaa. Eraygu waa maxram, dadka qaar baa muxrim yidhaahda, waa qalad, miimka waa la kordhigayaayo maxram baa la odhanaya. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin sida madhabkeena shaaficiga ah iyo madhabka maalikiyadu, labada imaam waxay leeyihiin haddii gabadhii shuruudihii u dhammaystiran yahay oo ay jidhkeeda xagga caafimaadka, xagga awoodda, xagga maxaan ku irahda maalka, xagga masaariifta, wax kasta ay u dhammaystiran yihiin oo awoodi karayso, socon karayso, baski fuuli karto, dee diyaaraddii raaci karto, caafimaad qabto oo xoog leedahay oo acmaashii gudan karto, tawaafkii iyo sacyigii iyo tuurashadii iyo carafo iyo hawshii ay ka soo bixi karto, hantideedii iyo saadkeediina ay wadato, ehelkii iyo dadkii ay ka timina wixii kaga beegnaa ay ka soo gudatay, masaariifteedii u dhammaystiran tahay, dumar wanaagsan oo diin ahaan iyo dadnimoba lagu kalsoon yahay oo meesha maraya oo ay la rafiiqdaana ay jiraan, oo ragga meesha maraya la socda oo ay isweheshadaan oo meel wada degaan oo meel ka wada guuraan oo meel wada seexdaan oo wada socdaan, haddii ay helayso wax dhibaato ah ma leh, way raacaysaa, xajkeeduna waa ka ansaxaya. Oo dee amarka guuda Ilaahay bixiyey bay rag iyo dumarba soo wada gelayaanoo walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xaj buu ka rabaa inay xajiyaan uu ku leeyahay, qofkii dee awoodu leh inuu xajka aado, cumuumkaa guud bay soo gelaysaa. Rasuulkana sal allahu alay waali wasalam dee axaadiid baa jirta ay soo deliishadeen, mathal xadiidka Bukhaariya dheer ee rasuulku uga warramay Cadi bni Xaatim, noloshu inay kula dheeraataa laga yaaba oo aad dabeeta aragto qof dumara oo maxaan ku idhaahdaa safar ka soo gashay oo awrkeedii soo raratay oo Xiira oo Ciraaq ku taalla ka timid oo Kacbadii tawaafaysa, Ilaahay mooyaane ciday ka baqaysaana aanay jirin. Imaamulbukhaari wuxuuba kitaabkiisa saxiixa ah ku baabaystay baabun xaji nisaa, dumarka xajkoodu baabu yahay. Markaasuu wuxuu keenaa khilaafadii Cumar ibnu Alkhadaab markuu amiir almu'miniinka ahaa, wakhtigii u dambeeyey noloshiisa uu xajiyey Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu, in uu xajkii wakhtigiisii u dambeeyey soo galay cumrigiisa, in uu Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo intuu qabanqaabiyey uu yidhi xaasaskii nebiga ciddii markaa joogtay noolayd kaxee oo soo xajisii oo soo celi. Labaduna midna maxram uma ahayn xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxram uma ahayn. Marka taasi waxay ku tusinaysaa bay leeyihin alimaamu Shaafici iyo alimaamu Maalik in gabadhii haddii aanay awoodi karin markaas maxram inay saa ku tagto wax dhibaato ah malaha. Sida wanaagsan marka hadday gabadhu maxram heli kartana ha kaxaysato, hadday weydana dumarkaa lagu kalsoon yahay iyo hadday helaysana ha raacdo, saas weeyaan. Qaybta labaad, almustatiic bikayrihi, qofkii isagu xajkii waa awoodi karaa laakiin naf ahaantiisa xajkii uma gudan karo. Oo waa laba noocoo, waxa weeyaan qofkii gaboobay, islaantii gabowday ee da'ah, ama odaygii gaboobay ee da'ah ee aan socon karaynin ee gaabiyey, ee haddii Alla idmaayo ee baabuurkii koristiisii dhib ku tahay, cibaadadii samaynteedii dhib ku tahay, tawaafkii iyo sacyigii, tuurashadii, carafa tegideedii, dayuuradda raacideedii, hawshaa gudashadeedii, da'diisii oo weynaatay daraaddeed, ama bukaan iyo xanuun baa la degay Oo waa xanuunsan yahay oo xanuunkaasa la digayoo digada ka dhigo, eber ka dhigayoo, laakiin wuxuu haystaa qofkaasi xoolo lagaga xajin karo, wax xajka u gooyo maala. Haddii awooddiisii saamixi weyday, wuxuu haystaa wax xajkii u goyn kara oo haddii Alla idmaayo uu ku xajin karo ayuu haystaa. Marka in cid, maxaan ku yidhaahdaa, iga xaji uu yidhaahdo way bannaan tahay. Xadiidka Bukhaari, nabiga caleyhi salaatu wasalaam qof dumar oo reerka reer Khascami la yidhaha ka dhalatay ayaa u timi xajatulwadaaci markuu rasuulku xajinayay. Markaasee waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, ina fariidata Allah, rasuulka Ilaahayow, faradkii Ilaahay ee xajka ahaa, qad adrakat abii shaykhan kabiiran, aabbahay waxay soo gaadhay isagoo oday weyn ah, oday weyn oo sheekha oo gaboobay isagoo ah ayay soo gaadhay, oo maanta waa gaboobay. Laa yastaqiru an yastawiya cala araaxila, ma ku sugnaan karo raaxilada iyo daabadda dusheeda kuma sugnaan karo oo awood uma laha. Fahal yaqdii canhu an axuja canhu, ma ka gudaysaa inaan ka xajiyo? Qaala nacam, ka xaji buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka xaji ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka innaga dhaqan waxaa inoo ah mujtamaciina Soomaaliga ama muslimiinta kaleba ay nala qabaan in, maxaanku idhaahdaa, qofku markuu gaboobo oo uu tacbaan yahay uu yidhaahdo waan xajinayaa, ama dadkiisi uu yidhahdo hallay xajisiiyo amba ku dhinta meesha eh. Taasna waa qalad. Isagana waa dhibaatoonaya, waa kadeedmayaa, ciddii wadayna waa ku kadeedmaysaa, waa ku dhibaatoonaysaa. Markaasaa laga yaabaa kii waday iyo isagaba sidii ay cibaadadu ahayd inay u samayn kari waayaan oo isku dul baaba'aan oo isku dul rafaadaan ayaa dhici karta oo iskaraahiyeystaan. Waxaa fiican qofku intuu xoog leeyahay, intuu caafimaad qabo, intuu socon karo, inuu qofku xajiyo oo xajkii soo guto. Hadduu gaabiyo oo qofku tacbaan yahay ama socodkiiba ku liito lugihii laga galay ama lagu riixayo gaarigacankii lagu riixayo ama carabiyadii lagu riixayo, inuu iska joogo laga soo xajiyo, isagana aanu isdhibin, dadkana aanu kadeedin oo aanu dhibin baa la rabaa. Waxaa ka mid ah masaa'isha muhimka ah qofkii isagu inuu xajiyo aan awoodi karaynin intuu noolaa, inuu xajiyo fursad ah uma suuro gelin, wax maalah uu maxaanku yidhaahdaa ku xajiyana ma haysto, isagu ma xajin karo oo waxa weeye awood ahaanba uma awoodo, maal iyo xoolo lagaga xajiyana ma haysto. Laakiin qof ehelkiisa ah ama uu dhalay ama qof uu dhalay uu dhalay ama waalid u yahay ayaa wuxuu leeyahay anaa ka soo xajinaya. Qofka muxuu noqonayaa marka arrinkiisu? Waxay leeyihiin madaahibtu Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo qolyahaasi waxay leeyihiin waajib kuma aha, masale khilaaf ku jiro, waajib kuma aho mar haddaanu caafimaad ahaan u awoodi karayn, xoolana haysan, haddii Ilaahay kuu roon yahay lagaga xajiyo oo aanu haysan, in cid kale la culaysiiyaa wax waajiba ma aha, waxna Ilaahay kuma waajibin subxaanahu wa tacaala. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay haddii qofkaasi yaanuba xoolo haysan, awooddiisuna haba liidato, laakiin cid heegan u ah oo leh annagaa kaa soo xajinayna oo iyagu isu xilqaamay oo Ilaahay u soo diray hadduu yahay, wax dhibaato ah ma leh. Masalada kale waxaa weeyahay hadduu qofku dhinto isagoo xaji lagu leeyahay oo aan xajinin, laba noocun buu noqonayaa. Inuu qofkani fursad helay intuu noolaa xag caafimaad iyo xag maal oo uu xajin karayey, laakiin uu gaabiyey oo isagu aanu hawshaas u qumin oo aanu isu xilsaarin oo sidaa uu ku dhintay, waa dembiile markaasi oo fursaddaasuu dayacay. In laga xajiyo markaas maalkiisa iyo uu ka tegey ayaa la doonayaa, xajkii laga gudo, Ilaahayna loo weydiiyo gaabiskaa uu sameeyey inuu ka saamaxo. Ama qofku maba gaabine wuu iska mashquulsanaayo, siduu u dibdhigayey ou lahaa bal insha Allah sanadka soo socda baan xajinayaa, sanadkan waa yaro mashquulsanahay, hawshan baan kala habaynayaa, ayaanba Ilaahay sanadkii gaarsiino waaba dhintay. Isagana waxa weeye hadduu maal ka tago in laga xajiyaa fiican, sida Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo ay qabaan. Waa tii qoftii dumar ahayd reer Juhayna, reerkaa Juhayna laydhaa ka dhalatay, nabiga u timi sala Allahu caleyh wasalam oo ay tiri hooyaday waxay ku nadartay inay xajido Nadarkuna waa xaj, waa wax laysku waajibiyo. Hooyadayna ma xajina, waa dhimatay. Afa axuju canha, ma ka xajiyaa mar hadday xaj nadara ku xajiday? Qaala nacam, xujii canha, ka xaji. Qaala ara'ayti low kaana calaa ummuki daynun akunti qaadiyatahu? Haddii hooyadaa dayn lagu leeyahay oo dabeetana ay dhimato, daynka ma ka bixin lahayd? Qaalat nacam, haa. Qaala uqdu allaha faallaahu axaqu bilwafaa. Waxa weeyaan uqdu allah, guda Ilaahay xaqiisa subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Faallaahu axaqu bilwafaa, Ilaahay baa muta in wax loo oofiye eh. Alle subxaanahu wa tacaala wixii ay isku farad yeeshay, iyada isku waajibisay, ha loo gudo oo ha lala yimaado. Marka haddii xajkii ay nadartayba rasuulku ha laga xajiye uu leeyahay, xajul islaamkiina in laga xajiyo wax dhibaato a ma laha. Qofkii isagu dhintay laakiin wax gaabis ah aan la imaanin intuu noolaa, oo haddii Alla idmaayo fursad uu ku xajiyaba ma helin, xaggiisa xagga caafimaad wuu ka wacnaa, laakiin xoola ma helin uu xaj ku aado iyo maal uu xaj ku aado, qofkaasi waxba laguma laha, dembiilana ma aha. Haddii cid Ilaahay u soo diro ehelka ah oo dabeetana ka xajisana way fiican tahay weeyaan. Waxaynu ku gebagabaynaynaa qofka cid ka xajinaya waxaa laga rabaa qodobo muhima oo inuu ilaaliyo ay laga maarmaanta. Kow, haddaad qof ka xajinayso dhintay ama xanuunsanaya, xanuun aanu dhulka geliyey oo qofkaasi looga rajo qabo inuu ka soo kaco, aad haddii Alla idmaayo ka xajinayso, kow waxaa lagaa rabaa horta adigu inaad qof hore u xajiyey aad tahay. Xajkii lagugu lahaa islaamka hore inaad u xajiday waa shardiga koowaad. Adigoo aan haddii Alla idmaayo hore u xajin, cid kama xajin kartid, cid kama xajin kartid. Waxay ka hadlaan culimmadu qofku isagoo aanba xajin waalidkii xaj ma ka bixin karaa? Xaj ma ka bixin karaayo isagoo iskaba jooga oo meelo kale ka shaqaysanaya, kharashka intuu waalidkii ka bixiyo xajiya ma oran karaa? Haa, wax dhibaata a ma lah, waa dhihi karaa. Sidaa awgeed rasuulka sal alla alay slam maalin maalmaha ka midu wuxuu maqlay nin xajinaya oo leh labayka can Shubruma, ilaahow waxaan xaj kaaga xidhay ninka Shubruma la yidhaahdo. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi man Shubruma? Shubruma waa ayo? Qaala akhun lii aw qariibun lii, waa nin walaalkaya ama waa ninaanu qaraabanaho isu dhownahay. Qaala xajajta can nafsika, horta naftaada ma ka xajisay marka hore? Qaala laa, maya. Qaala xuja can nafsika, naftaada ka xaji. Humma xuja can Shubruma, dabeetana Shubruma ka xaji buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daawud uu wariyey. Qodobka labaad ee laga raba waxaa weeye qofka laga xajinayo waa in isagii dee la weydiiya amar iyo idin laga haystaa, oo la yidhaahdaa dee anaa kaa qofka qof iga xajiya, qofkaasaa kaa xajinaya, qofkaas ha iga xajiyo, qof iga xajiya ha la ii keeno. Amar iyo idan iyo ogaal iyo wax iska warqab waa inuu meeshii jiraa. Qodobka saddexaad waa inuu Ilaahay uga cabsadaa qofkan qof ka xajinaya ammaanadan iyo mas-uuliyaddatan, oo wixii aqoonu leeyahay allena uga cabsadaa, si hufan oo wanaagsanna u gutaa cibaadadatan, uuna ogaadaa Ilaahay aakhiro inuu su'aali doono. Haddii Alla idmaayo si fiican uga guto, waxaa la arkaa in Ilaahay xajkaa aqbalo oo qofka uu ka xajiya u aqbalo, isagana mid kaa la mida Ilaahay u qoro iyo abaalkiisa iyo thawaabkiisa ayaa la arkaa. Waxaa bannaan inaad qofkii aad ka xajinaysay ku tidhaahdo anigu xajul ifraad baan kaa xajinayaa, hadhow markaan xajka kuu dhammeeyo adigana kabacdi waxaan ka dambaysiin doonaa cumro aan la imanayo oo aan anigu lafahayga u cumraysanayo. Intaasaynu darsigii saddexaadna ku soo gebagabaynaynaa ee shuruudda xajka ku saabsanaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaasha xajka noona fudaydiyo. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.